Filin Ranbir Singh, Ranbir Kapoor uu jilaayo ayaa la yiri Deepika atriisha ayaad noqonaysaa. Weliba lacag xad dhaaf ayay sheegatay, waana loo ogolaaday. Ayada lafteerkeeda ma aysan fududaanin, gabadha way saxsaneed, ma aysan fududaanin. Waxay tiri waqti uma hayo filinkan in aan sameeyo. Afkaaga isku dilaa la yiri. Lacag aan macquul ahaynay sheegatay, adiga waxaan munaasib ahayn, wax yar ah laga dhimay. Way ogolaatay, filinkii waa ay saxiixday. Abo Ranbir Singh dharkuu tuurtay, xataa ma uusan sugin gabadha ilaa ay guriga ka imaado. Teleefon u diray, intay joogtaa? Shirkad hebel aan joogaa. Bartaada jooguu yiri, anaa ku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran, faniskeyga Soomaali weyn, bulsho weynta Soomaaliya oo dhan, muslimiinta, waxaan leeyahay bash bash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahu hana wada siiya. Gefkeena iyo geerideena Rabbi oo ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheeke Yar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka waa la kacsan yahay, Bollywoodka waa la kacsan yahay. Weliba kacsanaan ma aha kacsanaan caadi ah. Bollywoodka beryahan shuxshuxda inkastoo ay badneed Deepika Padukone iyo Ranbir Singh isku dhacooda uu badnaa, gabadha lagu magacaabo Duwa markay u dhalatay khilaafkooda wuu uu yaraaday, balse kadib haddana waxay noqotay sheekadii faanoole fara kama qodna, faanoole fari kama qodna. Deepika waxay doonto ayay samaysaa, Ranbir Singh sidoo kale, laakiin markaan waxaa loo dhow yahay in lagu kala baxo. Bollywoodka dad badanaa isfurooyin, anaa idintaana taaneynaya, dhib male. Deepika Padukone iyo Ranbir Singh waxaa lagu yiri xaaladooda cirkay isu shareertay, xataa go'aamo waxaa la gaaray lacagta sida loo kala qaybsan lahaa iyo cunuga cunugtaasi qofkii la wareegi lahaa. Arrinta meeshaas markay tagto waa arrin faraha ka baxday. Deepika mar la wareysanayo waxaa la weydiiyey, adiga iyo Ranbir Singh khilaafaadkiina aaduu u badnaa, laakiin Duwaa markay dhalatay, horta gabadha Duwaa loo bixiyey, Duwaana waa duco, Duwaa waa duco, waa duceysan tahay macnaha gabadha. Okay, waxaa la yidhi khilaafkiina wuu badnaa, laakiin gabadha Duwaa markii aad dhashay kadib xoogaa yar khilaafkiina wuu yaraaday, waad heshiiseen, jaceylkiina waa aad macnaha abdeed aad ku samayseen macnaha jaceylkii. Hadda maxaa keenay isku dhacaan? Waxay tiri horta aniga waxaan ahay qof legend ah, qof ka shaqeeya shirkadaha Bollywoodka iyo Hollywoodka intaba, haddii loo baahda xataa Sollywoodka iyo meelahaas kale en waa aan tagaa soodka, laakiin ninkan wuxuu igu soo rogay waa wax aan aniga qaadan karin. Okay, arrintu maxay tahay? Arrinta waxay tahay Ranbir Kapoor iyo Deepika waa la ogaa waxa dhexmaray, jaceylka dhexmaray ilaa heerka ay isla gaareen. Ninka meel kalow kama seeroyaa. Filin Ranbir Singh, Ranbir Kapoor uu jilaayo ayaa la yiri Deepika atriisha ayaad noqonaysaa. Weliba lacag xad dhaaf ayay sheegatay, waana loo ogolaaday. Ayada lafteerkeeda ma aysan fududaanin, gabadha way saxsaneed, ma aysan fududaanin. Waxay tiri waqti uma hayo filinkan in aan sameeyo. Afkaaga isku dilaa la yiri. Lacag aan macquul ahaynay sheegatay, adiga waxaan munaasib ahayn, wax yar ah laga dhimay. Way ogolaatay, filinkii waa ay saxiixday. Abo Ranbir Singh dharkuu tuurtay, xataa ma uusan sugin gabadha ilaa ay guriga ka imaado. Teleefon u diray, intay joogtaa? Shirkad hebel aan joogaa. Bartaada jooguu yiri, anaa kugu imaanayo. Qaladka meesha ka dhacaya fiiri. Adiga waa xaaskaaga, shaqay u baxday waqtigaas. Haddii macnaha dhibaato aysan dhicin in aad ka daba tagtid waa qalad.
Waxaana la rabaa qofka in uu asaga maskaxdiisa isticmaalo. Ayada way maqan tahay, bal fiiri, caqligaaga ha shaqeeyo. Ayadii way maqan tahay, filinay soo saxiixaysaa. Inay saxiixday iyo in kale ninkan yaa u soo sheegay? Guriguu jooga, yaa u soo sheegi karo in ay meesha fitna socoto? Balse asaga inuu xisaabtamo, ilaan ninka ragga inuu xisaabtamo rabaa, inuu xisaabtamo xaaskiisa guriga uu ku sugo. Waa arrin isku xiran. Waxaa la yidhi, haye, way saxiixday naagtaada filinka in ay samayso. Dharkiiu tuurtay, telefonuu ka wacay, meeshaada joog, anaa ku imaanaa. Suu u socday, meeshuu tagay, ayada maba aysan sugin, ayadiioo shirkadii kasoo baxaysay, asagiiyo meesha iska tagayo. Okay, gaariyay wadataa. Wuxuu yidhi, gaarigaaga fasax, keegaan raacaynaa. Ee aniga meel kalaan hoolka leeyahay. Waay, muhiimadda jirto maxay tahay? Gaariga soo fuula xataa ma dhihin. Filinkaan ma samaynaysid uu yiri bataatan. Haddaba shirkadda albaabkeedaa joogtaa, waa ka naqan kartaa. Labada geesay fiirisay, labada geesay fiirisay. Waxay tiri, Ranbir, arrintan ma aha arrin yar oo bannaanka lagu hadli karo. Teeda kale, markii dikisiyoon uu meesha jiro, saxiix uu dhaco, filinkaas inaad samaysa ilaa filinka uu ka dhammaado. Haddii adiga aad ka laabato, qarashka adiga aad kula heshiisay ninkaas in uu ku siiyo in la egaad siinaysaa heshiiskii, ilan adigaa buriye. Weliba maxkamaday tegaysaa. Waa ogtahay, tiri, xeerarka filinka u yaalla ma aha mid lagaaga sheekaynayo. Yani hoosheedaan qabsanaa, gurigaan isugu imaanaynaa. Tallaaba haddaa gedisiduu yiri, arrinta way xumaanaysaa. Tallaaba haddaa gedisid, qoftaana Deepika la dhahaa, ayadoo yara door uurle ka tallaabsatay, laba fiila istaabati, waxa adiga tabartaada eh sameeyay tiri. Baabuurkeeday qaadatay, hoosheeda kaley soo dhammaysatay. Waktigii guriga ay ku soo laaban lahayd waxayba ka qaaday kibir. Way baxday, magaaladeeday tagtay, way soo nasatay. Habeenkii uu imaaday, waxay uu yiri, labo labo, filinkaas ma samaynaysid ama ani adiga ayaa ku kala baxeen. Sabab ay tiri marka, weli way degan tahay gabadha. Sababay tiri, adigii Ranbir Kapoor waad og tahay waxa idin dhex mariyay uu yiri. Hadda haddaad filimkan la samaysa, anigii sumcad xumo ii tahay. Ilan asaga naftirkiisa forfaydo ku qaatay Deepika. Waa sax, qofkan calafuu u yeelan waayo maho. Filinaa imaaday in la sameeyo. Waxay tiri, aniga waan xujeeyey xataa directorka, lacag intaan qaata ka badanaan u sheegay, wuu ii ogolaaday. Aniga ninkan dan iyo hela kama lihii tiri, anoo ujeedaa kasoo dhaqaajiyey. Adiga haddiiba tii horey aad daba joogtid, ani adiga meel dheer islama gaarayno. Way u digtay. Mayuu yiri, filinkan aad taagan ama aniga waa ka fikirahay tiri Deepika. Weli way qabooban tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, naagtaas Shaaruqaanaa ka qayliyey. Laba erey kabacdi waa laisbedelaa. Deepikadii aad taqaanay maba ahba aad filinka samaynayseen. Laba erey hadal labalaba hadday aragto, gacanteeduna way socotaa, waxay qasi kartana way qastaa. Marka waxaa waaye xoogaa yar gabadha markay dhashay way digtay. Waxay tiri, Ranbir, labo, mawduucan inaad xirto, aan shaqadayda toos u shaqaysta, adigana shaqadaada toosaa u shaqaysatid, ama ilaa filinkan uu ka dhammaado ani adiga in aan kala maqnaano, filinkan markuu dhammaado aan isugu imaano. Jiniyaa bac khafiifku wadaa, filinkaaba sameynaysaa idhoosaa, filinka ilaska dhammaanaya kan waay kida waay. Labay tiri. Marka gurigayga maku nasan karaa? Gurigayga maku nasan karaa? Filinkan waa sameynaa, habeenaan sameynaa, maalinaan sameynaa. Ani adiga uu yiri, wixii miskiin jiro waa ku kala baxaynaa. Gabadhaana maxkamadda qofkii ay siiso Ayaa wadanaya. Kolley waxay tiri, ha ku riyoonin in aa cunugtan qaadato, ha ku riyooninay tiri, naftaan ku agdhigahay tiri nafta. Deepika iyo Ranveer Singh marka arrintooda aaday u cakiran tahay. Waxay tiri, xataa macnaha fursad kale in aan isugu imaano ma kuu dhaafayay tiri. Arrinta heerkan haddaad gaarsiisay, fursad kale aan isugu imaano amaba aan ka wada hadalno kuma siinayay tiri. Haddaba ka fiirso, ma ka fiirsanayuu yiri Deepika. Marka cunugteedii wadatay, guri waxaa jiro gaar ayada ay u leedahay, gurigaasay tagtay. Wariyaha wuxuu sheegay weliba in xataa waardiyaasha iska daaye, xataa saldhigga booliska ay wargelisay haddii uu Ranveer Singh kusoo xadgudbo gurigaas in uu soo galo uu isku dayo, asagaa isdilay, asagaa isdilay. Marka taliyaha ciidanka meesha jooga wuxuu yidhi, heerkaas maxaa ku gaarsiiyey? Waxay tiri, meel aan liiga soo marin as iga soo maray. Ma rabo inaan isku dhacno, in dhibaato meesha ay ka dhacda ma rabo. Gurigaas waxaan ugu soo tegay, gurigayga aan umaaday inaan nasto. Waxaan codsanaa, aan codsanaa, aan codsanaa inuusan wejigayga imaanin. Digniinaa loo gudbiyey. Asagana waa nin aad iyo aad isla weyn. Wuxuu yidhi, aniga cunugtayda markaan raba inaan soo fiiriyo cid kalama tashanayo. Cunugtaada hadda leba lagaa soo wada aad soo fiiriyeysid, adiga maxaa waaye? Marka Deepika iyo Ranbir arrintooda meel xunay maraysaa. Ayagana waa dad qof walba mowqifkiisa uu ku ad adag. Ani waxaan isleeyahay gabadha way saxan tahay, Ranveer Singh wuu saxan yahay. Ranbir Kapoor asagaaba tiisa u yaabanba, qof lagama seera maba ahba. Marka Ranveer Singh wuxuu soo wada iyo webiga yaaweyn waaye. Arrintu in ay maxkamad usii gudubto ama macquul ah, wixii ka soo baxana oo warbixin ah kulley aniga ayaa idin soo gudbinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.